Kale wada fiiriya nolosha.
Gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo xubno ka tirsan maamulka degmada ayaa maanta si wadajira xarigga uga jaray xarunta aqoonsiga qaranka ee NIRA ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Xaruntan ayaa bulshada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan baahi weyn u qabeen, iyadoo uu muhiimad gaara u leh helitaanka adeegyada aqoonsiga qaranka iyo fududeynta adeegyada kala duwan ee bulshada. Munaasabadda xarig jarka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Matabaan, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, howlwadeenada xarunta iyo qaar ka mida bulshada degmada ee usoo adeegi doonatay xaruntan ayaa ka hadlay goobta.
Ilaah baa mahadda iskale iskugu kaanya keena meeshaan saakay kaarka NIRA laga dadka ummadda lagu diiwaangelinayo. Ilaahay baa mahadda iskale u sugnaatay. Mahad dibadeed waxaa ku mahadsan maamulka degmadu ka shaqeeyey iyo dowladda federaalka iyo cidkooda iska kaashaday in Matabaan laga diiwaangeliyo, iyadoo degmooyinka kale oo dhan waayahan ka socdeen. Ummaddu aaday ugu baaneed. Saakay halkaana ay ka bilaabatay xarig jarkeedii weeye waxaan u taaganahay. Ummadda waxaan u sheegaynaa, kaarku waa dhalashay iyo sugnaantii Soomaaliya. Meel walba meeshaad rabtaa aad ku mari laheed oo caddaynta kuu aheyd, inay cid walba ka faa'iidaysato oy qaadato, intaasaan u sheegaynaa.
Waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha oo kaalin weyn ka qaatay. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa qof kastoo ayadana gacan geysatay. Waxaan rabaa inaan ku koobo oo baaq u jeediyo dadka deegaanka reer Matabaan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Kaarka reer Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada keliya maahane, qof kastoo Soomaaliyeed xaq wuxuu leeyahay inuu qaato. Marka deegaanka qof dadka jooga iyo dhammaan dadka ku hareereysan oo dhan inay kaarka qaataan. Muhiimad weyn uu kaarku leeyahay. Waxaa must noqon doontaa in wax walbo aa u baahato ama service ah in asaga uu kaaga xirnaadaa, inay macquul noqoto 100% rajadaas lagu weyn yahay.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Matabaan Maxamed Sheekh Maxamuud Dhooboy iyo ku-xigeenkiisa ayaa bulshada Matabaan ugu bishaareeyay xaruntan, waxa ayna sheegeen in looga baaqsan doono adeegyadii loo aadi jiray magaalooyinka kale ee gobolka Hiiraan.
Waxaa degmada Matabaan laga furay xafiiskii NIRA. Ilaaha mahaddas iska leh. Wax badan baa la raaraadiyey, bulshada reer Matabaanna ay aada iyo aada baahi weyn ugu qabeen, hadday tahay qeybaheeda kala duwan sida ardayda iyo bulshada nooc kasta isugu jirto. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno maanta in laga furay xafiiskii oo nasiib u yeesheen degmada Matabaan. Waxaan rabnaa inay bulshada qeybaheeda kala duwan inay ka faa'iideystaan oo ay qaataan kaarkaas, waayo wax kastoo service ah iyada ayuu ku xirmay kuna xiran yahay. Dadkana waxaa la rabaa inay jaaniskaas ka faa'iideystaan. Waa dareemeynaa oo safarro dhaadheer ay u geli jireen gobollada sida Beledweyne iyo meelaha lamida iyo Guriceel. Waxaan rabnaa marka, maadaama bulshadii loo keenay oo xafiiskii NIRA laga furay degmada Matabaan, ayaguna inay adeegaas ka faa'iideystaan oo ay qaataan, si hadhoweyta ay wax caqabada aysan ula kulmin oo aysan barnaamijkaas aynan bulshadu dib u dhac dambe kala kulmin.
Waxaan rabaa inaan meeshaan baaq uga soo jeediyo bulshada Soomaaliyeed, bulshada reer Hiiraan, bulshada reer Hirshabeelle, bulshada degmada Matabaan intaba. Xafiiskan waa xafiiskiinii, hay-adda NIRA waa hay-addiinii, adinkaa dadkaan idiin shaqeeyaan. National ID-giina wuxuu ku xirmay run ahaantii wax alle wax adduun wixii dee noloshii ayaa hadda ku xiran, shaqadii ayaa ku xiran, waxbarashadii ayaa ku xiran, caafimaadka ayaa ku xiran. Sababta aan u dadaalaynana waa in intaas wax ay ku xiran yihiin inaan degmadii laga weyn ayaan u dadaalaynay. Bulshadu waxay u baahan tahay kaarkii wuxuu noqday dee noloshii ku xirantay. Xaafiiskiini waa idiin furan yahay, shaqadiini waa laydin qabtay. Cid kastoo cabato, idaacad ka cabatay iyo cid annaga noo cabato noo timid intaba, shaqadiina waa idiin furantaha, soo dhawaada. Xafiiskiina waa idiin furan yahay, qof walba xilli walba waa la idiin adeegayaa, shaqaaluhu waa idiin diyaar. Waxaan aaminsanahay inaad ka faa'iideysan doontaan waqtigiina. Wixii hala keeno hala keeno waana dhahdeen, wax badanaad nagu soo celceliseen, laakiin waa keenay. Waxaan u baahanaha saan u keenay inaad uga faa'iideysataan oo berri qofka shaqaalaha markii loo baahdo ee la weydiiyo kaarka NIRA inuusan dhihin ma haysto. Shaqaalaha waxaan kula dardaarmayaa inaad bulshada si hufan ugu adeegtaan, inaad bulshada soo dhaweysaan. Sida bulshadu u kala, maxaan kuu sheegaa, dad ayaa idiin imaanaya. Dadka qayb waa cuuriyaan, qayb waa dhalin, qayb waa hooyo nuujiso ah, qayb waa hooyo xaamilo ah, qayb waa qof da-a.
Dadkaasna waxaa la rabaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan weytinka lagu dhibin, loo naxariisto, sidii loogu fududeey karo loo fududeeyo. Dadka baahiyaha gaarkaa qaba si gooniya loo fiiriyo, si gooniya loo tixgeliyo. Adinkana intaasaan inkula dardaarmaa.
Cabdinuur Ciise Khalamed, degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.